Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiini waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wayowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamayo ka bilaabanaya aayadda 22aad ee suurata Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa yowma maalinka naxshuruhum aan soo ururinayno jamiican dhammaantood, huma naquulu aan ku odhan doono liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay cibaadadiisa u wadaajiyey kuwo kale la wadaajiyey, kuwaan ku dhahayno: ayna shurakaa'ukum, awey kuwii aad Ilaahay cibaadada la wadaajiseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna kuwa sheega si beena u sheega in ay Ilaahay la wadaagaan ilaahnimada, cibaadadana la mudan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay qofka muslimka ah ama qofka aaminsan kitaabkan Qur'aan ah yuu ooga warrami doonaa wax dhici doono. Waxaa dhici doonana waa wax sababkiisu adduunyada uu yaallo oo inala nool yahay. Aayaddii tan ka horreysay waxaa Ilaahay inoo soo sheegay innahu laa yuflixu daalimuun, kuwa daalimiintuhu ma liibaani doonaan. Daalimiinta iyaga ah waxay ku dulmi fareenna waa lainoo sheegay oo waa iyaga Ilaahay ku been abuurtay, aayaadka Ilaahayna beeniyey. Kuwa iyaga ah ee lagu xukumay khasaaraha, aladiina khasiruu anfusahum, sababtii ay khasaaraha ku muteenna uu yahay inay Ilaahay ku been abuurteen, aayaadkii Rabbina beeniyeen, waxa ay la kulmi doono oo camalkaas iyaga ahee aynu soo sheegnay qabiixa ah natiijadiisa sugaysa yaa la ina tusayaa markay Rabbi soo hor istaagi doonaan maalinta qiyaamo. Mashhad aad iyo aad u culus, muuqaal culus, tasawar, bal adugu yaro sawiro. Waa laysu yimid, waxaa isu yimid, waa qiyaama meesha laga hadlayaa maanta. Waxaa isu yimid alkul, alkhaaliq walmakhluuq, Allihii wax abuuray iyo wixii uu abuuray oo dhan buu u yeedhay oo keenay meesha. Mid waliba gaarkiisa gaar buu Rabbi isaga u abuuray, isagii Alla calaaqa khaasa ka dhexaysa shakhsi walba, calaaqada khaaska ka dhexaysa awaamir iyo nawaahi baa ka dhexaysa, calaaqat alcaabid maca almacbuud baa la rabay inay ka dhexayso. Waxaa marka Rabbi uu weydiinayaa mas-uuliyaadkii loo diray qof walba. Qolo waliba wixii ay soo samaysay bay la soo xaadiraysaa, su-aashaasayna u imanaysaa. Waxaa hadda laga hadlaya marka keligood meesha ma joogaana, waa la wada joogaay, laakiin iyagii baa laynoo soo sheegayaa acmaashii ay sameeyeen baa hore lainoogu soo sheegay. Wa haadihi natiijatuha, tanna waa camalka ay sameeyeen natiijadiisii iyo rasalkay ka heleen weeye. Maalintaa uu Rabbi soo uruurinaya kulligoodba jamiicantaas, horta yowmadaas waxay ku tacalluqaysaa jumladii aayaddii hore u dambeysay, innahu laa yuflixu daalimuun, ma liibaani doonaan kuwa daalimiinta ee gardaranu, ma liibaani doonaan. Wa yowma naxshuruhum, walaa yuflixu ma liibaani doonaan adaalimuuna yowma naxshuruhum, maalinta aan soo ururin doonaa jamiican wadar. Jamiicaas xagee ku dhacaya? Ma waxaa laga wadaa iyagii oo dhan, wax alla wixii camalka aan soo sheegnay sameeyey oo dhan miyaa laga wadaa? Mise waxaa laga wadaa iyaga iyo wixii ay caabudayeen? Ta dambe weeye. Iyagii baa lasoo ururin, macbuudaadkoodii wixii ay caabudeen ee kolkay lumayeen ay ku lumeenna Waa lala keenayaa. Oo Suurat Alqasas wuxuu Rabbi ku odhanayo: ayna shurakaa'ukum, ayna shurakaa'ii aladiina kuntum tazcumuun. Away kuwii wax ila wadaagsanayay eed sheegi jirteen adduun markaa joogteen wax ila wadaagsadaan, shurakaa'ii. Marka iyagiina in la keenaya aayadda ah yaa laga garanayaa. Marka waxaa la keenayaa iyagii, waxaa la keenayaa sidoo kale wixii ay caabudi jireen sida khaladkaa ay ku khaldameenna waa la keenaya. Kolkaasaa la odhanayaa su-aal baa la weydiin, su-aashan magaceeda ma taqaana qofka. Marka su-aal wax qarsoon oo qofka saa'ilkaa ka qarsoon la weydiinayo oo la rabo ka mas-uulka la weydiinaya inuu caddeeyo, su'aal al ifsaax baa la yidhaah. Waa su-aal laga doonayo qofkan inuu wax caddeeyo. Qofkan wax la weydiinayaa laga sugayaa macluuma inuu keeno. Tan taa maaha. Kolkan la doonayo qofkan wax dhib ku ah inaad ka keento, su-aasha la weydiinaya waxaa la yidhaahaa su'aal al ifdaax, waa fadeexaynta su-aasheedii. Adaa laga rabaa afkaaga wixii dhibka kugu ahaa ku ceebayn lahaa inaad sheegto. Dembigaas maryaasoo ma aadgelin, kii galay soo adiga maaha, haa in lagaa yeedhsiiyo. Marka maanta waxaa la odhanayaa: war away wixii aad adduunyada markaad aad joogteen cibaadada Alle la wadaajin jirteen? Markaasay odhanaya waa kuwan, way noo soo socotaa. Iyagii baa odhanaya maa kaanuu iyaana yacbuduun, beentoodu way maynayna caabudeen. Iyagiina markaa waa la keenayaa, kuwii caabudayeenna waa la keenayaa. Jawaabtii iyo xiwaarkaa dhex mari doona iyo cadaawadaa dhex mari doonta caabidkii iyo macbuudkii way inoo soo socotaa. Qur-aankuna meel fara badan kaga hadli doonaa. Xataa sanamyadii baa la keenaya. Sanamkii ay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waxaan u caabudaynaa sanamyada inay Ilaahay noogu dhoweeyaan baan u caabudaynaa. Markaasaa sanamkii la keenaya, laleeyahay kanna waa kane, bal hadda weydiisa wax tar, wax miyuu kuu tarayaa? Sanamkii waa kane, wax ma tarayaa? Taasoo kaleeto waxaa lagu yaqaanaa waa wasiilo qofka la dulaynayo iyo qofkii awal uu ka sugayey, ciddii uu awal ka sugayey kaalmo markii la isu keeno la adiga iyo kii aad wax ka sugaysa waa kale wax tara, waa idlaal cusub weeye. Wadartooda jamiica saasaa laga wadaa. Waxaa meeshaa marka aayadda kolka aad macnaheeda saa u fahamto, maxaa adi lagugu sheegaya? Gaal Ilaahay uu caabudi waaye aakhira ku cadaabanaya, adi maxaa maanta lagugu sheegaya? Waxaa lagugu sheegayaa horta waxaad ogaataa, waxaa la yidhaha aayad kaste oo gaalada kusoo degtoo ka hadlaysa waxay darafta ku sidataa cusaata almu'miniin, muminiinta cusaada ah. Gaal waxa ugu dambeeya la geenaya waa maxay? Waa naar. Muminkiina haddii uusan toobo keenin Ilaahna u dambi dhaafin, isaga naarta u galaya. Sidaa darteed mashhadkan ku u eg inaad la kulanto aduu lafaha uga baq, oo adigu wixii laguu diray iyaga tawxiidkii baa ka hadlaysan. Waxaa suuragal tawxiidku inuu ku hagaagsan yahay, laakiin acmaasha kaleeto dhan kaa hadlaysan tahay, oo sida iyaga su-aal ifdaaxa laftiisa adi laguu soo jeediyo. Oo nabigu waa kii alayhi salatu wasalam, man nuuqisha xisaaba cudib, qofka xisaabta lala niqaasho waa la cadaabay. Mashhadkan oo kale kula kulma ka waran, oo su-aal aan tan ahayn lagu weydiiye laakiin dembi aad qabta ah. Adiga waxaa la rabaa markaad aayad aragto qoladaas ka hadlaysaa intaad tiraahdo inaad u dhabarjeedsan lama rabo, inaad adigu mashhadkaas waad tegi doontaa, interviewga qoladan lala yeelanaya ku ka duwan adigu ku gaara lagula yeelan doonaaye, adigu maxaad u malaynaysaa? Bal dib ma xisaabtantay? Sahaydaada dib ma u fiirisay? Saasaa laguu sheegaya. Sidaadaba aayad qur-aan ku khuseyn kuma jirto qur-aanka, ama adiga ama mumin ha ka hadasho ama kaafir ha ka hadasho, aayad kasta ujeedo laga leeyahay oo adiga kugu tacalluqdaa ku jirta. Wa yowma maalinka walaa yuflixu daalimuuna, ma liimaani doona daalimuuntu yowma maalinka naxshuruhum, iyagaas daalimiintaas damiir ku noqonaya, kuwa daalimiinta aan soo ururin doono jamiican wadan, iyaga iyo kuway caabudayeenba, iyaga iyo kuway caabudayeenba, waa mushrigii iyo mushraku bihidii, yani kii wax sharig yeelay iyo kii loogu sharig yeelay oo Ilaahay subxana wataala wax lala wadaajiyey, labadoodii yaan isu keenaynaa baa Rabbi leeyahay jamiican. Uma naquulu waxaanu ku odhan liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay cibaadadiisa u wadaajiyey wax kale, yaan ku dhihi doonaa, waa su-aala ifdaax, Ayna shurakaa'ukum, war away wixii aad shurakadiin, yani kuwa Ilah cibaadadiisa la wadaajiseen away, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna kuwa sheegta iska sheega. Cabdullahi bn Cabaas ba wuxuu yidhi kullu zacmin fi lqur'aan fahuwa kadib. Aayad kaste oo qur'aanka ku soo aroortay oo ficilkaas zacama la yidhaah uu Ilaahay uu subxaana wa tacaala lafdigaas uu macnihiisa u adeegsaday, shaygaas zacama loo lafdigaas loo adeegsado kidbi baa laga wadaa, been baa laga wadaa. Yani saas Cabdullahi bin Cabaas iyo turjumaan alqur'aan. Marka macnuhu waxa weeye wixii aad sida beentaa ugu sheegi jirteen inay Ilaahay ay cibaado la wadaagsadaan oo ay xaq cibaado leeyihiin, war aaway wixii? Iyagina way taagan yihiin. Kolkaasay odhanayaan waa kuwan, iyagiina markaasay diidayaan. Marka ilaa meesha cid dembi ogol male, xataa shaytaan waa isaga diidi doono intuu khudbeeyo, khudba aan inta kursi dhex yaala naar loo dhigo, uu bani aadamku soo lumiyo o dhan u lumiyo oo la hadlo, maa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum fastajabtum li, wuu diidi doonaa isaga laftiisu. Marka adigu iska ilaali laba arrimood: cid aan Alla ahayn hana rajaynin, hana ka cabsanin, midda koowaad. Midda labaad, dib u fiiri barnaamijkaaga xayaatadaada cibaado, maxaa kuu saxan, maxaa kuu khaldan, maxaa kaa khaldan. Mashhadkan kulla egoo la yidhaaho mashhad asu'aal waljawaab oo adiya Rabbi idinka dhexeeya yaad la kulmi doontaa. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.